Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Soo dhowaada dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel aada dunida dacleeda kaga sugan tihiin. Waxaa weeyaan waa Cabdisalaan Gentleman, maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaya caawa. Dabcan saan bartaa kusoo qoray, barnaamij baan ka hadli doonaa xasaasi ah oo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan ku saabsan. Runtii horta dee Soomaali baynu nahoo, meel kasta oo Soomaaliyeed waajib baa inaga saaran inaynu ka wada hadalno qarannimada Soomaaliyeed, gobonimada Soomaaliyeed iyo wax kasta oo dalkeena ka soconaya oo inaan gobolna isku soo koobin. Runtii markaa caawa barnaamijkan u soo galay wuxuu ku saabsan yahay dabcan qodobo fara badan. Cabdinaasir Cali, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelahay inaan si guud u wada salaamo, guud ahaan rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta xaqiiqda wanaagsan iyo in runta la isugu yimaado. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa socdaalkii ama safarkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, haddii Allah raxmaanka ay nagu simo, BBC da, idaacadda BBC da iyo qadafka ama godobta ay inta badan Soomaalida daba taagan tahay ee ka gasho. Qolo kastaba waan difaacaya. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Islaam Bashiir oo isaguna ah nin hormuuda oo dabcan waana ninkii madaxweynaha qaranka, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, guddoonsiiyey biladii ama seeftii dahabka ahayd. Maasha Allah, waanu mudan yahay. Dadka mudanna in dabcan la ixtiraamo oo iyagana hadday dabcan iyaga oo soomaalinimada jecel oo wadajirka jecel in la ixtiraamaa waa mid meesha ku jirta gaar ahaan. Taana waan ka hadli doonaa anigoon ra-iisul wasaaraha dhinaciisana aada u dhalinayn, laakiinse runtii xaqiiqada inaynu usoo dhawaanaa fiican. Siduu Hadraawuba sheegay, ra-iisul wasaaruhu waa nin dhalinyaro ah, dabcan waa qof bini aadana, waxyaaba badan oo khaladaada uu de dabcan ninka dhalinyarada waxaa ladaa nin 20 jira intuu geed ka boodo, maxay la odhan jirta Soomaalidu, in leeg buu tale wax noocaasa ka booda. Anigu in yaroo kulun baan ugu darayaa. Wuxuun baan leeyahay ra-iisul wasaaraha, anagoon adigana dhibaato kuu geysanayn, mashaakilna kuu geysanayn, laakiin way qurux badnayd inaad ixtiraamtid codsiga Islaam Bashiir, islaamka gobolka la yidhaahda Mudug. Waayo gobolka la yidhaahda Mudug waa gobol sida Togdheer oo kale had iyo jeer la hafro. Haddaan nahay reer Togdheer, marka waqooyigan laga hadlayo, dabcan Somaliland waxaa laga hadlayo dee ina Cigaal baa kasoo jeeday, waxaa kasoo jeeday Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, ina Cigaal, Allah u naxariistee, Axmed Siilaanyo, ragga noocaasa. Laakiin wax allaala wax loo qabtaa ma jiro. Dabcan waana dad dun xariira, waa dadkii Somalilantan iyo maamulkan iyagu ku dhawaaqay gobolkan la yidhahda Togdheer. Sidoo kale gobolka la yidhahda Mudug waa dadka Soomaalinimada iyaguna jecel, waa dad dabcan xuduntii ummadda Soomaaliyeed ah. Markaa wuxuun baan leeyahay ra-iisul wasaaraha in yaroo Hadraawi ayaan usoo qaadanayaa. Maasadii Hadraawiya waxa ku jirtay dabcan wuxuu yidhi: nin sitaba bar baa saaran, ninka sii sitaa jooga, raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaal. Waa maasadii Hadraawi. Raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaal. Oo raganimada adigoo haddaad unta sagaal buuxiyey baa dee, ama raganimada 10 baabay noqon kartaaba. Dabcan wax ku seegay baa yaal. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, halkaa waad ku siin barraxatay runtii, waayo dadkaasu ama Islaam Bashiir iyo bulshada reer Mudug way kuu diyaar garoobeen. Waa dad soomaalinimada jecel, waa dad dabcan wayn la soconaa siyaasadda xitaa Puntland, laakiinse iyaga oo runtii Cabdiweligaas laftigiisu uu yahay reer Mudug, haddana yeelkadeeda dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka dadkii berber istaagay ee taageeray ayay ahaayeen. Waad u iman lahayd meesha la yidhaahdo Qardhana. Anigu Qardhana ma diidin, laakiinse waxay ahayd inaad barta ku horreysid bay ahayd oo aad dhagax dhigga dekedda la yidhaahdo.
Garacad inaad ka qayb gashaa bay ahayd runtii, waana dekada ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Dekeduhu dalka in la horumariyaa xaq baa ay u leeyihiin dhammaantoodba. Anu waxaan ahay Cabdisalaan Jitilmaan, cadaaladdu baan ka hadlaa, cidna garabka ma saaro. Wixii aan u arkay qadafna waan ka hadlaa, waayo ra-iisul wasaaraha runtaa fiican annagoo markii hore xoogaa yaro saluug oo uu yaro jiray hadalkii maalintii khudbaddii uu ka hadlayay. Dabcan anugun kusii fogaanaynba in yar oo qura, kii cadhoonayana ha cadhoodo, kii isagu jeclaanayana ha jeclaado, waayo reer Garowe laftigooda malkaa dee dabcan waa dadkii horta federaalka ama dowladnimada Soomaaliyeed intii Soomaaliya kala tagtay keenay oo u taagnaa midnimada, wadajirka, federaalismka. Laakiin se ra-iisul wasaaraha laftigiisu halkaa uu ku simbiraxday, runtaana fiican, wuxuu ku simbiraxday inuu yidhaahdo xuduntii Daraawiish ahayd. Dee manay ahayn dabcan, ilan Ilaahay bayna dilay. Xuduntii Daraawiish waxay ahayd Taleex, Sool, Buhoodle, arrimaha noocaas. Laakiin se tan galabta dhacday laftigeeda, waayo dadka wadaniinta in laga cadhaysiiyo, anigoo Cabdisalaan Jitalmaan ah oo Waddani Soomaaliyeed ah, waa waxyaabahaan diido in layga horreysiiyo anigoo usoo dagaalamay. Anugu horta dalkayga waan jecelay, caalamkaygana waan jecelay, laakiinse in laysbarbar dhigo qof isagoo 24-ka saacood qaranka caayaya, qarankana madaxweynaha ugu sarreeya, dee dabcan qofku damiir buu leeyahay, moraalkaa lagu shaqeeyaa. Qofku marka la barbar dhigo kuwaana social mediaha kala dagaalamaynin, kama xigna Soomaalinimada, madaxweynaha kama xigno, ra-iisul wasaarahana kama xigno, laakiin se nama qabato. Waa waxyaabaha xitaa upside downkaa isku dhex yaacsanba in qofka la barbar dhigo qofkii aanu kala dagaalamaynay ee aanu ka hortaagnayn xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynahaygana aadkii aadka u jecelnahay ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Taasoo kale markaa inaad maalin kastaba xukuumaddii ugu sarreysay ay samayso, dee adeerayaal, saxitaan baa u baahantihiin, waanu idin saxayna. Mudana ra-iisul wasaare, waad ku degdegtay, Qardho waad tegi lahayd, laakiinse dadkaa sharafta mudan ee gobonnimada muujiyey ee soomaalinimada u taagan, Islaam Bashiir wuxuu u taagan yahay waa astaanta midnimada Soomaaliya. Kuwo kale oo salaadiinaba way jiraan oo dadka isku dara. Markaa inaad adiguna dabcan in yar walaa laga raalli ahaada, waayo waxaa qurux badan innagoo Soomaaliya cadow fara badan baa inagu jiro walaalayaal, oo cadowga dabcan dee Amxaarada la sheekaystay dadka noocaas. Anu galabta horta waxaan ka hadlayay galabtadan laftigeeda markaan soo rooxayay, sii shargareeya bilaa calaykum, waxaan ka hadlayay BBC daan ka hadlayay. BBC dana khaasatanna ina yar baa soo hadal qaaday, Farxaan Jimcaale lahda. Imikana waan dul istaagaya, qodobadeedaa kale dib baanu yara dhiganaya. Aniga Farxaan Jimcaale iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre haddii haybhayb laga hadlayo, ilan qabyaalad baa idin waashee, ima kala xigaan. Dabcan labaduba xaggaas bay dee sheegtaan, inkastoo anigu aanan koono kasta haddaan Cabdisalaam Jitilmaan ahay aan ka hadlo, laakiin se Farxaan Jimcaale iyo BBC waxaan ku haystay BBC da ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa ka hor baan haystay. Waxaanan ku haystay BBC da. BBC da sababahan ku haystay waan idin sheegaya. BBC waxaan ku haystay maamulka Hargeysa ama Somaliland waxa la yidhahdo iyadaa buunbuuniso, waxay ka dhigtaa aba dowlad caadiyaba oo dowladda Soomaaliyeed la tartantaba, mase waxay ku soo celceliyaan dowladda jamhuuriyadda waxyaaba noocaas. Sidoo kale Puntland waxay noocaas bay kala wax saas oo kalaa bay tahay. BBC hadday tahay TV-ga lahahdo Universal TV, hadduu yahay tan kan kale lahahdo Horn Cable TV, mid kastaba horaan u haystay. Ummadda Soomaaliya anuu qabiilna ma ee haysto, qabiilna ma jecli, qabiilkana wuxuun baan ka leeyahay inta halkan ku qoran baan qabiilka ka leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed idinku qabiiladeena wixiina hadaad doontaan dabada haysta. In qabiilku daxal yahay, in qabiilku waxaa qabyaaladda la yidhahda, qabiilku dee Allah raxmaanka baa inaga wada dhigay, in qabiilku daxal yahay, darxumiyo abaar yahay, qarankana u daran yahay, dib u dhaca ka kow yahay, ninka diidaya waa kuma? Ninka diidaya igu odhanaya qabiil baa wax noocaas oo qabiil baa lagu difaacaya, waan arkaa wallahi inaana ka xishoonay, bartaasaan u marinaya ina yaroo xitaa dabcan isaguna social media igula jira oo aan waa horena mar saaxiibahay, laakiin qabyaaladaysta akbar ah.
Oo social media ku jira isaguna, oo aan horena uga hadlay, waayo waan ka kilar garanayaa, waxaa waan la dagaalamay. Ra-iisul wasaaraha isku haybiin 24-ka saacadood ra-iisul wasaaruhu sitaa. War nagama caqli badnid, nagama garasho badnid, nagama dheeriin karaysid. Haddaad ra-iisul wasaaraha isku hayb tihiin oo ra-iisul wasaaraha aad qabiil ku difaacaysid, oo maalinta madaxweynuhu, madaxweynaha qaranka ayaa political figure ah. Caawana bartaasaan kuu marinaya. Madaxweynuhu isagaa noo keenay ra-iisul wasaaraha. Ina Kaba Yarow, adigii odayga adeerkaaba, adigii adeerkaaba isma aragti dhaantaan. Maalin allaala maalinta ra-iisul wasaaruhu meel tago anaa difaacaya. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarahayga. Dowladnimadu ma reerbaa, saaxib? Dowladnimadu reer ma aha, dowladnimadu waa qarannimo. Adeer, annagaa ka hadlayna wax kastaba, laakiinse ku dhacaa lahow oo waxaad ka hadashaa madaxweynaha, ka hadal dowladnimada. Bal waxaan idinku eega, anigu anigoon reer Sheekh Isxaaqa oo Isaaqo de waa Soomaali, dowladnimadeeduna anigaa jecel. Allah raxmaankaabaa u qadarayno khayrana uu noqdo ra-iisul wasaarihii qaranka, oo anagan iminkaba ka hadlayna. Khaladaadku ku dhacana annagaa sheegayna, saxa uu sameeyey cidda ka gardaranna annagaa ka hadlayna. Laakiinse hadda adigu qabiil cidna ku fogeynaysid oo maalin kastaba aad Isaaqa caayaysid oo annagaadna caayaysid oo soome aanad cidnaba ixtiraamayn oo aad Murursado oo qura u taagan tahay oo aad each and every day adigoo nin Murursadaa aanu kaa kari laanahay. War Isaaqu, adeer, waxay ahaayeen dadkii Soomaalinimada usoo dagaalamay. Annaga hanagu fuudhinin 40 oday oo aad qabyaaladeyste akbar munaafaqa tahay. Waxaa tahay dadka Soomaali kala dilaya. Maanu aragno nin Daarooda ama nin Mareexaan oo sidaasoo kale maalin kasta Isaaq ugu taagan oo Isaaqa caaya, Isaaq aflagaadeynaya, Somaliland waa sidan, wax kale waa Somaliland iyo Isaaq waa kala laba. Ina Kaba Yarow, walaa qabiilkaagaanaan oqoon, walaa adigaanaan ku oqoon. Adiga iyo inanka yare baasaboorka gubay ee Muuse Biixi uu yahay, Muuse Biixi uu yahay adeerkuyi, iyo adigu one and the same team baa dunida maalinba nin baa nool. Annagaa maanta social media kuula jirna, annagaa kule qabyaaladayste akbar baa tahay. Ina Kaba Yarow, ra-iisul wasaarahaad murursadanimo ku difaacaysa, laakiin karaamadaad ka xumaynaysaa. Waxaad xumaynaysaa sumcadda ummadda Soomaaliyeed baad kala dilaysaa. Ra-iisul wasaarahaagu hadduu ma iminkaad dhalata, ma iminkaad Soomaali soo dhex gasha? Adigii odaygeera dhakada xiran in la yidhaahdo aan horena u sheega, nin 90 jiray oo hadal seege weeyo, tiisu ima sarayse. Odaygeera isaguna sakhraanka ee xashiishada caba ee la yidhaahdo waa dadkaad dilaysaan oo ra-iisul wasaaraha sumcadda ka xumaynaysaan. Oday yaroo Daayar Socdaal iyo wax lagu sheego. Wallaahi laba qabyaaladaystayaal oo akbara baatin. Waan idiin fiirsaday, 24-ka saacadood waxaa caayaysaan wixii aan Murursado ahayn, waxaad difaacaysaan wixii ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu maalin dhaweyto wuxuu joogay shirkii Brussels, saasaan idin eegay. Madaxweynihii dhammaa qaranka ee qarankaba la doortay ee ra-iisul wasaaraha keenay, hal maalin one day idinkoo wanaaga wado, horumarku ka shaqaynayo. Adeer, Isaaqa baanu annagaa Isaaqa run baan idin sheegnay, ha noogu soo gaban adeer. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha qaranka waanu jecelnay, Isaaqna waa noo Soomaali baanu oo waxaanu nahay dadkii Cabdillaahi Sultaan Timacadda lahaa ee lahaa ka nasiib ka nasaar. Markaad adigu ciyaalka yarraa Isaaqaad caayaysid eed 24-ka saacadood aad Isaaqa si toosa u caayaysid, who are you? Aduu kumaata ima caayi kartid, Isaaqna ma caayi kartid. Annagoo Isaaqa baa Soomaaliya oo adeer Daarood iyo Isaaq baa laysku shaqoshaqeeyaa. Daaroodna annagaa jecel, waa Soomaali saxa, waa dowladnimadeedii. Madaxweynaha qaranka aynu si toosa wada difaacno, ra-iisul wasaarahana isagaa noo keenay, ra-iisul wasaarahana khalaaskiisa sheegno. Dib u fadhiista labadii nin ayna aanu ognahay ee murursadanimada ra-iisul wasaaraha ku difaaca ee ninka la yidhaahdo weliba miyaan kaaga tagin adeer? Anigu kaaga tegi maayo Soomaalinimada. Ra-iisul wasaarahana adiga kuu ammaani maayo, madaxweynahana adiga kuuma ammaano. Anaa caawa ka hadlaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku khaldanaa inuu mee dhagax dhigii dekeda Garacad ee uu Islaam Bashiirna uu dabcan uu wax kastaba usoo bandhigay, uu dabcan uu ka qeybgeli waayo isagoo ujeeddada uga jeeday garanayno. Islaam Bashiir waa oday Soomaaliyeed, waa raggii Soomaalinimada u taagan, in la fogeeyaa waa khalad. Okay, inanka yaree haddaba isaguna waxay mi BBC da waaradeer BBC du dee cadow kuma aha Xasan Cali Khayre oo qura. Run baan kuu sheegaynaa, BBC du waxay cadow ku tahay Jiritaanka iyo dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ayay cadow ku tahay. Annagaana kuu xaqiijinana BBC waa nimanka yidhaahda dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waanu ka soo horjeednaa. Ingiriis baana oo anigii maa galabtaba ka hadlayni. Hadduu Ingiriis leeyahna, Ingiriisku wuxuu ku dhaqmaa siyaasadda ahdo divide and rule. BBC adar malaa imika aragteene oo aw Jaamacow maantaad soo bandhigtay, adiguna xanuun kala to ummadda waan kaa dhex qabanayaa ina kaba yarow. Malaa maantaad BBC da aragteen 10 sano ka hor iyo hadda ka hor markaan social media ku jirnay, maxaad noola qaadan weyda markaan ku lahayn BBC du waa cadow, waa cadowga Soomaaliyeed? Waayo BBC du waxay buunbuunisaa maamul goboleedada. Somaliland bay buunbuunisaa, Puntland laftigeeday buunbuunisaa, waxay buunbuunisaa wax allaale wixii ku lidiya ummadda Soomaaliya. Ingiriis baana loo, Ingiriis waa cadowga Soomaaliyeed, waa ninka isku diray ee maanta nooga tegay haddaanu nahay reer waqooyi ee Daraawiish, dabcan nooga tegay waxa la yidhaahdo xuduud beenbeeneed ee ummadda Soomaaliyeed oo isku mid ah yidhi xuduud baan bartaa idinka jeexay. Adeer, taa qodobkaasaa kaa iibsamaye, qodobkaa ka hadal. BBC du waa xaaraamiin, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Iyagaa noo geystay inaan maanta annagii awooyaday nimankaa Daraawiish ee Dhulbaante inaan maanta isku qabqabsanno dhulkii ummadda Soomaaliyeed oonu dhahno siyaasadoodii raacan. Siyaasadooduna waxay ku qotontaa divide and rule ayay ku qotontaa BBC da. Inanka yara isaguna BBC da kasoo warramayay, idinku haybhayb baa ku wareegaysaan. Ra-iisul wasaaraha anigu qodobadiisii baan soo tixraacay. Wuxuu weydiiyey oo ku yidhi ma Puntland waxaad ku tahay marti? Horta kaa BBC da ka wareysanaya laftigiisu waa Mooryan Hebel Jimcaala la yidhaahda. Wuxuu ka shaqayn jiray dabcan meelaha, dabcan war waxaan dee reeyadan Muqdisho ee mooryaantu leedahay. Waa ina yaroo loo khaldamay oo BBC da la keenay. Kaa laftigiisu waxa weeyaan waa maangaab aan garasho lahayn oo waa dadka nagu beerlaxawsada walaaladiyada waqooyi wax noocaas, laakiin nagu cadowga. Waayo annagana cadow bay nagu yihiin, dowladnimada Soomaaliyeed cadow bay ku yihiin, qaranka Soomaaliyeed cadow bay ku yihiin, caasimadda Soomaaliyeed cadow bay ku yihiin. Kaa iyo cidda la fikirkaa ee uu ka shidaal qaato nimanka iyagana la yidhaahdo dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdaa uu hormuudka u yahay, waa nimanka haddii qabyaaladii waxaasu ay wax tarayso, waa ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim ayay soo dhaweyn lahaan oo qabiil ku soo dhaweyn lahaan. Qabiil baa iyagana ka soo uraya. Reer waqooyi baana naf u ahayn, waxaanay naf u ahayn ummadda Soomaaliyeed baanay naf u ahayn, annagaanay naf noo ahayn. Reer Somalilandka la sheegaya sii fogaanay, iyagana sii fogeeyey. Waayo markay dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo timaada ay kasoo horjeestaan oo ay maalin yidhahdaan Muqdisho unukaale, isaguna gobollada dhexe ka tegey, waa xanuun kale, xanuun weeyaan inankaa yaree xanuunsanaya ee BBC da isaguna maanta u shaqaynaya. Wuxuu ka hadlayay, wuxuu yidhi wax uu og yahay buu ayuu xukuumadda ku duminaya oo ra-iisul wasaaraha ku duminaya. Isagaaba ogba maanta Soomaaliya halkay marayso inaynu wada duminay. Waynu la wada socnaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaali waynu wada duminay. Isaga laftigiisu wuxuu ka mid yahay ummadda Soomaaliyeed. Ma Ingiriis ba, ma British ba? Xaggee buu isagu ka yimi markuu xukuumadda iyo madax ra-iisul wasaaraha leeyahay ciidankiinu ma joogo meesha la yidhaahdo, Allahuma mustacaan, ma joogo Garoowe, Boosaaso ma joogo? Oo adigu miyaanad adeer Soomaali ahayn? Maxaa u diidaya inuu isagu ka shaqeeyo wadajirka ummadda Soomaaliya ee uu xanuunsanayo? Miyaan waajib ka saarnayn? 30kii sannadood wixii dumay ee qolo kastaaba dhinaceeda ka dumisay, adar ma cid gaara baa dumisay? Talabaad ma 2 sano ayay dabcan ayay ku soo hagaagi kartaa wixii qaranka Soomaaliyeed ka dumay, isagoon ognahay oo qabiil qabiil isagana ka soo uraya? Weliba xogta kale aan soo helay, ilaan Soomaali qabyaalo lagama waaye. Wallaahi nooc kastoo qabyaaladaystayaala aniga ummadda Soomaaliyeed taarikan saa u maraya. Ninkii maalinta dhowto la casiliyey ee wasiirka waxbarashada ahaa ee aan hore uga hadlay ee isaguna dabcan kullidiga ahaa ee shaqadiisa ka soo bixi waayey ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed niyad jebinayay. Waayo wasiir qaran wuxuu sheeganayaa wasiirka waxbarashada. Waxaa inoo yimi shan dowladood baa markaa inala joogay. Bal inuu isaguna qarandumisaa baan idin sheegayaa. Shan dowladood oo inaga Dabcan inaga taageerayay dhinaca waxbarashada ayaa inala joogay. Maalintuu ku tiraabayay wasiirka waxbarashaduu lahaa jaamacadaha dalka ma aqoonsanin, quality ma laha, tayo ma laha, waajibkooda yeeta dowladnimada malaa garan maysaan. Hadduu wasiirkii waxbarashada yahay, miyaanay isaga dusha ka saarnay inuu jaamacadaha tayadooda ka shaqeeyo, xitaa inuu shaqadiisa asturo? Waayo maadaama oo dad iyagu inoo haysto Soomaalinimo oo ah ajaanib ay nala joogaan, inuu asturo sooma ahayn? Ma inuu yidhaahdaaba warniw noocaasaa inoo wariyaa, noocaasaa loo dhiibayaa? Wallaahi Soomaalinimadii, gobonnimada Soomaaliya, dadkii Soomaalinimada iyo gobonnimada iyo dunka xariira. Mudane madaxweyne, adiga laftigaagu fiiro gaara u yeelo dadkan laydin magacaabayo, ama ra-iisul wasaare u magacowda ama meeshaa doontaan ka keena. Ciyaalka yaree agaasimayaasha iyo warfaafinta annagaa hore u soo ogaanay. Qofka wadanigaa ma yaqaana a maxaa gale no waxaasay ku shaqaystaan. Anigu soo Cabdisalaan Jitamaamiya ma soo arag oo ilaa maalinta war qaar baa waxaan ka kari waayey. War anigu lacag idinka dooni maayo, magac idinkama rabo. War balnimo yahow, ilan madaxweynihii ma gaari karayno, madaxweynuhu hawl qaran buu wadaaye, ra-iisul wasaaruhuna hawl qaran buu wadaaye. War bulshadaa Soomaaliyeed baana jecel oo dowladnimadanu taageerna, oo dadka Ilaahay ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga oo dhan dowladnimaday jecelyihin, oo maalintay khilaaf yar maqlaan, maalintay maqlaan dowladdii baa waxaas ku dhacay. Waxaana la soo hadla dad waaweyn oo wallaahi oo bilaahi sariiraha saaran oo dhiikar ku kici gaadheen. War bal xogtuuna siiya, dhaqaalana idinkama rabno. Abo maxaa galay no wax noocaas. Mudane madaxweyne, haddii aad ka soo bixi weydaan oo ciyaalkaa naga qaban weydaan, adigii ra-iisul wasaarahabu, dee anigu horta shaksi baana haddaan Cabdisalaan Jitilmaanahay waan iska aamusiba karaaba, waan maquran karaa, wallahi waan iska fadhi. Laakiin soo ummad Ilaahay oo Soomaaliyeed oo aan qabyaalad igu dooran, oo aanan qarannimada iyo sinjiga Soomaaliyeed, sinjiga aan sal guurin uu naga dhexeeyo ayaa nagu xidhan. Ilaa maalintii midnimo qaran aanu bilownay waxaanu ka hadlaynay wadaniyada Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya run baan idin sheegay, madaxweynuhu waa madaxweyne daacad, ra-iisul wasaaruhu laftigiisu wuu dadaalaya, laakiin inta ku xeeran waa wasiirkii maalin dhowtaad arkayseen ee shaqadiisii cambaarinayay, wasiirkii waxbarashada aad arkayseen maalinta dhaweyd ee halkii uu isagu ka horumarin lahaa, ila isaga waajibkiisa tahay ee uu waxbarashada qualitigeeda hore wadi lahaa, cambaareynayay ee ku lahaa ma aqoonsani jaamacadaha dalka. Oo haddaan jaamacadaha dalka aqoonsanayn, iyaad wasiiruta wasiirka waxbarashada xaggee ayaa tahay? Miyaana isaga waajib ka saarnayn inuu noqdo ninkii u horu marinayay? Miyaan xitaa taasu ka imanayn, ila waana loo garnaqayaa, inuu dhiiri gelinayo in dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan awoodi karin ee dalka gudihiisa ku sugan inay ka niyad jabaan jaamacadaha lookalkaa ee dalka ku yaala, oo dabeetana ay ku hamiyaan dhammaantoodba inay jaamacadaha dibadda u wada baxaan? Dee haddaba adigu haddaad dhaqaale haysatid oo baasaboorro ajaanibi haysatid, waa kaagii wasiirka waxbarashada laga eriyow. Dee adigu dhallinyarada u dir oo adigu jaamacadaha u dir haddaanay awoodi karin. Anagu maanta Yurub baan ku nool nahay, dadka qaar baan Yurubba gaari karin, qaar baan Eshiya gaari karin, qaar baan meelaha kale gaari karin. Markaad sidaa u dirayso haddana wasiirka waxbarashada noo tahay, adeer macnaha waa haddaba ninkan yar ee wariyaha ilan qabyaalad baa inagu inuu aniga caawaba ka hadlayay ina kaba yara inuu qabyaaladaysta akbar yahay oo ra-iisul wasaare wax ka sokeeya ma muuqan, madaxweynaha qaranku ma muuqdo, wadaniin Soomaaliya ma muuqdo, Isaaq cay baa u muuqda. War Isaaq ah Ilaahay soo hadeeyo, annagaa Isaaqoo wadaniinta Soomaaliya jecel, kumanaan Isaaqa baan ogni oo adigana u kaa soo ashkatooda nooga baxadar midnimo ka bax wadaniinta Soomaaliya idin nabad iyo nolol. Halkaa waxaad ku soo qorataa ina kaba yarow, anaa Murursada soo qor, anaa ra-iisul wasaaraha la qabiil baan waxaa soo qoro, laakiin kama hadli kartid, gabayguna uu kaa xidhay. Wallaahi baanaad ka hadli karin wadaniya Soomaaliya, qabyaaladayste munaafaq akbarabaad. Waa ninkii nala soo hadlayay nagu lahaa anagoo bartaa fadhina, madaxweynuhu, ra-iisul wasaare, imisaa lacag laydin siiyaa? No, lacag lacag kuma shaqayn kartaan. Waa in yaroo ina kaba yar ilaahdo munaafaqa. Wallaahi oo bilaahi kuwa Isaaqee ku haystaa garyab isku baabaa. War kuwa Isaaqa oo anigu Soomaali baan anoo idinla Isaaqa qadiyadda Soomaaliyeed baan aaminsanay, laakiin ina kaba yare waa munaafiq cunsuriya oo Isaaqana si gaara taargid uga dhigtay oo qabyaaladaystaa oo ra-iisul wasaaraha isku haybiyin oo munaafiq oo kadaaba oo intaana usoo galayba social media. Ha u soo galo wadaniyad Soomaaliyeed. Adeer, maadigaa nagale Soomaalinimada? Soomaalinimada Isaaq maadigaa kale ina xayawaano ra-iisul wasaarahan isku haybnay Tanaa oo Isaaq baan maalin kasta halkaa usoo fadhiisanaya caaye. Maxaad adeer maalintaad nagu lahayd beenaale markhaatigiisu fogeeya. Cabdifataax Boodhari baa maalahay baane, waa nin Daaradoo dashiishlaa. Ibraahim baa ka mid ahaa. Ilaahayow risiq xalaala haysiinin oo aan bakeerigaa aan cabayo ku kadab go'a. Intuu bartaa igala soo hadlay markuu Muqdisho ka yimi ayuu wuxuu igu lahaa car life soo galo ka soo hadla, munaafiq iyo munaafiq loo waayay. Ayuu wuxuu igu lahaa, nimayahow, dowladda suurtagal ma noqonayso inaad dowladda iska taageertaan, imisaa laydin siiya? Waa markuu Muqdisho ka soo noqday, isagoo weliba ra-iisul wasaaraha target ka dhiganayo, ra-iisul wasaaraha qudhacaaye. Masaankuna adeer, adigaa Muqdisho ka yimi, imisaa lacag lagu soo siiyey? Adigaaba nooga dhow, xitaa adigaaba laahaybabe, imisaa lagu soo siiyey? Ninkii noocaa nagu lahaa ayaa maalintii dambe halkaa wuxuu usoo fadhiistay inuu ra-iisul wasaaraha difaaco. Ilaah baan ku dhashay, markaasay wadaniyad ka tahay. De haddaa Soomaaliya wadaniyadda u taqaanaan qabiil iyo madaxweynahu kan la haybi iyo kan ra-iisul wasaaruhu la haybi, it's up to you, idinka idin taalla. Wadaniyadda Soomaaliya waa inaad ummadda Soomaaliya oo dhan jeclaatid, waa inaad ra-iisul wasaarahaaga jeclaatid, waa inaad madaxweynahaaga jeclaatid, waa inaad dadkaaga soo wada dhaweysatid, waa inaad weliba markaad la hayb tahay aad dib u yaro fadhiisatid oo ummadda kale siday isugu iman lahayd. Laakiinse ma isku soo dhaweynba markuu maalin kastaba Isaaqa si gaara u caayo, isagoo ra-iisul wasaarahan la hayba oo annagana shalata nagu lahaa imisaa lacag laydin siiya? Aanu ku lahayn war adigaaba la haybe, adiga lacag ma lagu siiya, anigu lacag ba ma garanayna. Kiibaa maalinta dambe wadana seekay soo dhigay. Maalinta dambe intuu isbedelay oo nin Dubaya meelaha joogo, marka dambena Gadar usoo wareegay, ayaa lacag u qoray. War waanu ku ognay adiga iyo odaga yaraa xanuunsanayaba, waanu idin naqaanaa adeer. Marka adeer, haddaad Isaaq u badheerayso, dee u badheer oo Isaaqa cay. Anagu Isaaqa fikirkoodaan kasoo horjeeda iyo goonigoosodkooda. Aniga Isaaq oo Habar Jeclaa oo reerkaygii weeyaan oo tolkay, qadiyad baan ku kala hornimi. Sayidkuwa soo nin Daarooda ma ahaynoo dadka qaar qadiyad kumay kala hor imanayn. Anagu qadiyad baan taaganay. Isaaqu dowladda Soomaaliya bay ku jiraan. Ra-iisul wasaarahan aad sidatid ka ku-xigeenka u ah ee ma Mahdi lahda amaan reer Sheekh Isxaaq oo Ciidagala ahayn, miyaanay wasiirada ku jirin? Miyaanay xukuumadda ku jirin? Markaad maalin kastaba Isaaqa caysa halkaa usoo fadhiisanaysid, adeer, dadkani ma fooraraan, ciyaalkay raaseystaan, kii baasaboorka gubay, kuwa kale meelahan ka soo qayliya. Dee adeer, garya waa la grade baa tahay, gradekooda ku noqo oo intaad halkaagaa furitid waxaa tahda Isaaq baan caayayaa, ra-iisul wasaaraha ila murursadaa, ra-iisul wasaarahaan difaacaya, wax noocaasa. Adeer, naga bax. Kan kalena talo wuxuu muxuu ka hadlaya isaguna? Waa mid kaloo malaa nooca uu soo diray murursadaha, wax noocaasa. Wallahi inaana Soomaali, wallahi baanay Soomaali saa ka maarmi karin. Ilma xayawaanow, idinkuna qabyaaladda iska daaya, kuwiina bartaa ku hadlayo. Ilaa wallaahi Isaaqu aanu intaa soo sabaalaynay, soo dhaweynaynay, aanu la hadlaynaa ay Soomaali u yimaadaan, wallaahi been baa isu sheegaysaa. Kuwiina ama ra-iisul wasaaraha ku taageera qabiil ku taageera, ama madaxweynaha qabiil ku taageera. Wallaahi siduu ra-iisul wasaaru, siduu madaxweynuhu yidhi, Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo waa ku mahadsantay, waayo maalinta dhaweeda khudbaddii ugu dambeysay uu ka hadlayay wuxuu yidhi garab naga mid ah, garab baa Soomaali ka maqan bula, isagoo ka hadlaya war Somaliland Isaaq ma wada dego, Dhulbahantaa degan, Warsangeli baa degan, waxaa degan nimanka la yidhaahdo Samaroon baa degan, Ciisaa degan, dhammaan dood baa degan. Laakiin madaxweynuhu si gobonimo laba uga hadlay, wuxuu yihi garab baa naga maqan. Adeer, adiguna iga bax, Isaaq waa argagixisa igu tir. Adeer, adiguna halkaanu kala hadno. Anu malaa Isaaq miyii baad u haystaa? Aniga Daaroodnimo ila imanaysaa in gabadhanna halkaasaan kala hadno. Wallaahi inaanan mid dhaafin. Anu markaa ma argagixisaana? Isaaq waa argagixisa, full of nonsense, you talking shit. Adeer, maad naga leedahay Soomaalinimada? Mise Soomaalinimada waxaad u haystaan in laba reer leeyihin? Ku biir adiguna adeer. Waa gabadh halkaasoo iyaduna nolos Bishaare Cali Khaliif ba. Anugu dumarka lama hadli jirin. Isaaq waa argagixiso, adiga argagixisaa adeer, noola iman. Isaaq waa argagixiso, qabyaalad baad ku taageeraysaa adiga laftigaagu, madaxweynaha qabiil baad ku taageeraysaa. Qabyaaladda iyo qurunka iska daaya haddaad doonaysaan. Adeer, sidaa kuma keeni kartaan Isaaq, kuma keeni kartaan inaa caydaan, inaa aflagaadaysaan, inaa wixii xun oo dhan aad dusha ka saartaan. Maalin oo dhan baan u xiiqsan. Maanigu manala qabiil baa madaxweynuhu, manala ma sidoo kale manala haybbaa ra-iisul wasaaruhu. Haddaad wadaniyo doonaysaan adeer, dadka isu soo wada jiida. Qolyihiina qabyaaladaystayaasha wallaahi bartaasay kaga hadhaysa. Midnamo qaran anigaa meeshan ka abbaa, anigaa haysta Waddani Soomaaliyeed baana igama lihidin Soomaalinimada. Soomaali waa dadkaygii, dowladdeedu waa Soomaaliya. BBC da yaraad maanta ku doorsantiin. Waa dhammaantiin waan salaamaya. Allah baarik. Cirka la aada haddaad doonaysaan Daarood iyo Hawiyihiin iyo waxaa ka hadlaysaan.